Booliska Somaliland ayaa waxay war ka soo saareen hadalla loogu yeeray inay tahay kicin dadweyne, islamarkaana ay horinayaan colaad. Hadalkan kasoo yeeray Somaliland waxa ay sheegeen in uu yahay hadal xadgudub ku ah bulshada, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyo ay tallaabo ka qaadi doonaan cid waliba iyo ciddii lagu arko ama la timaado hadallada noocaas ah. Booliska amarka ay soo saareen ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii salaadiin ka tirsan Somaliland ay hadallo eedeyn ah ay hawada u mariyeen taliyaha hay'adda nabad sugidda ee maamulka Somaliland, kaasoo ahaa in askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda uu taliyaha u xiray amaba u beegsaday hab bal markaasi ah heebeysi, kaasoo ay sheegeen in uu yahay mid xadgudub ku ah sharciga. Arrintan ayaa imaatay kadib markii ay beeniyeen ehelada askariga. Ehelada askariga waxa ay sheegeen in askarigaasi loo xiray kadib markii uu baabuur jiirsiiyey dad shacab ahaa, islamarkaana uu xabsiga sidaas ku galay. Guud ahaan booliska Somaliland waxa ay sheegeen inay wixii maanta ka dambeeyay mamnuuc tahay, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii hadallo been abuur ah warbaahinta soo marayso. Sidoo kaleeto waxaa jira odayaal kaleeto oo ama salaadiin kaleeto oo u jawaabay hadallada kasoo yeeray salaadiinta hore oo eedeynta u soo jeediyey taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Somaliland, waxaana sidoo kaleeto ayagana sidoo kale ay sheegeen hadallo sidoo kaleeto abuuri karo inay dadka sii kala fogaadaan. Boolisku waxa uu sheegay in ay u idman yihiin wixii maanta ka dambeeyo inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid allaaliya ciddii ku xadgudubta sharciga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.